Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Allah mahad leh. Soomaali waxay tidhaahdaa soo joog haddaad diidid soo jiifaa lagaa helaa. Waxaad ogsoon tihiin xilligii nabad iyo nolol dalka xukumaysay inaan wax badan dadka aan wacyigelinay oo aan wax u sheegnay oo aan ku nidhi war dawlad fiicanaad haysataana dawladdiina fiican haysta oo dawladdiina ilaashada. In muddaahan ka waanihayna oo ka wacdinayna oon lahaa war dawladdan adkaysta wanaagsan iyo madaxweynahan daacadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la diiday. Kuwii gascadaha garaacayey ee ku haayay Farmaajow soo bax, yaa waa Mareexaan, yaa canshuurtayna yaa la cunaa, canshuurtayna yaa la cunaa, caqli beena inta lagu soo brogaraamshay. Canshuur ka cuntana ma jirto, cid canshuurteeda qaadatana ma jirto. Broblemka marka xisaab qaldanaa loo dhiibay, annagu waa ogeyn kuwaa talada dalka qabahayna si fiicana u naqiinay. 100 jeer waxaan dhehayna war waa fiicantiina jooga. Dee waa la diiday. Haddii la diiday maantaa la calaacalaa. Marka maanta yaa la calaacalaa. Xasanow, ciidankee wiilashaynaa ku jiray intaan kuu dagaalamayna annaga guryo naga bixihe. Alxasanow, salaadaan kuu dukannay inaa mataqaana Ilaahay mataqaana ku soo celsho. Xasanow, aa lagu waashay. Xaa loo calaacalaa? Xasan waa midka aad u dukayseen, salaatuleyl u dukayseen waaye. Salaadana Ilaahay waa idinka aqbalay. Saasuu leelka idinkugu soo dheelmaha habeen Ilaahay soo gelsho. Xasan 9 saac habeennimo soo guurayha. Xasan guuray la Xasan guuray waa soo guurayha 9 saac habeennimo. Guryahanka baxa, guryahanka baxa, guryahanka baxa ay taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshaha uu waday waxay ahayd, annagaa hadda idiin sheegayna, laakiin dad wax loo sheega ma istaahishaan. Qorshaha Farmaajo uu waday waxay ahayd dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ah ee ama guryaha dawladda deggan ama dhulka dawladda deggan. Qorshe waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in magaalada geeskeeda uu ka dhiso ugu yaraan 10,000 oo guri. Hawshaasna dowladda Turkiga ayaa waxaa lagala socday, lagula jira wadahadal in 10,000 oo guri loo dhiso. Dadka marka guryaha loo dhiso oo meel ay ku qaxi karaan la geeyo, in mataqaanaa tartiib loo raro oo guryahaas la dejiyey lagu wareejiyo furayaashooda oo layidhahdo adigu gurigaana leedahay, adigu kana leedahay, furayaasha qabsada layidhahdo. Sidaasaa qorshuu ahaa. Laakiin dee waxaa weeye xaq waa soo daahiraa dowlad daacadoo xalaala oo idinku horumarkiinna iyo wanaaggiinna ka shaqaynaysaa lagu buuqay. Yaa qabiil iyo qulun iyo bakti aad mataqaanaa bakti ah aad lidinku soo nin niman dangaara leh, waana kuwaa idinku dangaaray maalintii idinku dangaareen ood u bannaan baxaysoon lix lix doolar idiin qaybi jiray. Wixii ka dambeeyey waa taas maanta dabada laadka laydinka gelsoo leediiray socda ka baxa. Weliba dhulku isagoo xataa uu qaadanayo, xataa dowlad qaadanaysa ma jirtee, asaga unbaa qaadanayo. Waa ku salaama abbaay macan, waa fiicanahay walaasha Shifaa, waa fiicana abbaay, aada u fiicanahay. Marka dhibaatadii aad ka shaqayseen dhiinkeedu waa idinkaa haaya oo gacanta ku haya. Taasu waa taas. Waxaan rabay laba arrimood oo gaaggaaban Oo xaalado khatar ah oo aad iyo aad khatar u ah oo soo kordhay ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego. Arrin xasaasiya oo halisa oo khatara ayaa jirta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho keliya maahane, Soomaaliya oo dhan ayay arrintan qusaysaa. Waa degniin. Xalay waa anigaa Facebookeyga ku soo qoray wixii xooga qarsoon ah oo dadku aysan wada ogaa karin. Qofkii X leh ama Twitter leh waa isku meeshiye. Magaca X waxa loogu bixiyaan la yaabanahaba, Twitterkaba ka fiicnaa inuu siis ku qaataa fiicneed. Waxaan xalay idiin soo qoray hay'ad la yidhaahdo Transparency Soomaaliya oo xogaha qarsoon laga helo ayaa idiin tilmaamay page-kooda ay ku leeyihiin Twitterka. Yaan waxaan idini ka faa'iidaysta oo xogaha qarsoon halkaas kala socda. Taasu waa intaas, waa ogeysiiskii aan idin siinayo taas oo annaga xataa warnaga sugi maysaan haddaad page-kaas aad heshaan. Intaas kadib waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal ayaa dhacay oo runtii khatar ku ah dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Arrintaas iyada ah waa arrin runtii aad iyo aad u fool xun oo runtii wax laga naxo ah. Waxaa jirto in gabdhaha da'dooda u dhexayso 16 sano ilaa 20 sano, wiilashana kadaalika intaasoo kale. Waxaa jira niman magaalada Muqdisho jooga oo qaarkood u shaqeeya hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka ka shaqeeya ayaa waxay la soo sameeyayaan contacti ilmahaas yaryar ee gabdhaha 16 jir ilaa 20 jir ilaa 22 jir ah ama wiilasha yarkaas sidoo kale. Waxaa lagala soo tis qaadaa marka ugu horreysa Facebooka lagala soo xiriiri, waa loo sheekeyn. Waxaa leeyahay WhatsApp ma qabtaa? Haa, WhatsApp waa leeyahay. Nambarkaaga noo soo dir. Nambarkaa laga qorahaa. Waxaa la leeyahay dibadda ma rabtaa inaad aadid? Haa, Yurub waa rabaa. Waxay geehaya ma leh, annagaa ku geehayna. Waalidkaa ha u sheegin, dadkaaga ha u sheegin. Cunuggii yaraa waad ogtihiin, Xamar tahriiba lagu waashay iyo dibadda lagu waashay. Waa la soo kaxaynayaa, waxaa loo sameynaa baasaboor, waxaa la saarayaa tikid loo goonayaa, kadibna waxaa loo dirayaa Libiya. Nimankaas saas yeelaya qaarkood airportka jooga, qaarkood mataqaan muxuu ahaa u shaqeeya, muxuu ahaa immigrationka u shaqeeya. Dad noocaasoo tiro badan waxay saaxiibbo la leeyihiin oo isku xiran yihiin ninka magafaha ah ee jooga Libiya. Dadka la dhoofinaayo oo ay dhoofinayaanna waxaa la fiirinaya ciddaas inay dhaqaale leedahay, guri villa inay leedahay, inay ganacsi leedahay, inay dukaamo leeyihiin. Waxaa la gaadaa waxaa weeye qofkii xoogaa dhaqaale lagu og yahay ayaa la gaadayaa. Sidaas darteed cunuggii asaga ahaa saasaa lagu dhoofin. Waxaa loo gacangelinayaa magafihi. Magafihii xagga jooga Libiya iyo ayaguna waa shuraako, waa shuraako. Cunuggii markii la xirto, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaadee, waad ogsoon tihiin in video laga soo duubayo cunuggii oo la garaacayo, asagoo la dilaayo, asagoo xirxiran, asagoo dhibaato ma taqaannaa dhex taagan. Wala fiicanta. Reerkii baa loo sheegi, waxaa leey cunugaaga waa kan, annagaa naqaano si loo furdaamiyo. Waxaa loo baahan yaha lacag intaasa, 20,000, 30,000, 40,000 oo dollar ayay maraysaa, gorgorada maraysaa. Lacagtaas iyada ah ayaa reerkii laga qaadi, ama qofka duusan dhaqaale haysanna booskiisuu gadi, ama ehel iyo dad iyo Soomaali dibadda joogta iyo yaa Soomaaliyey cunugaa leega haystaayey halaysoo mataqana lacag halaga qaadash ayay tegaysaa.
Arrintan iyada ah waxay socotaa muddo ku siman 8 bilood ah ayay socotaa. Dadka howlahaas ku shaqada lena waxaan rajaynayaa in maalmaha dhow la soo caddayn doono. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho, hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaan leeyahay ilmihiinna ogaada oo ka warqaba. Nimankaasaa ka dilaacay Xamar, magafaha Liibiya jooga iyo ayagu waa shuraako, lacagtay wada cunaan. Ilmihii sidaasaa loo shirqooli, sidaasaa baasaboor loogu samayn, sidaasaa tigidho loogu jaray. Adigu kama warqabtid cunugaaga, war kama haysid. Waxaad arkaysaa subaxi dambe asagoo Liibiya la geeyey oo katiinaysan oo la garaacaya. Gabdhaha waxaa la sheegay in la faraxumayhayo gabdhaha oo loogu darayo faraxumayn iyo kufsi iyo weliba iyagoo laga duubayo cajal laga duubayo. Marka arrintaas oo ah arrin aad u fool xun, annaguna lixijeclo ee naga hayso, dadkanaga ee naga hayso, waxa dhibkaas ku dhacaya ay carruurteenna ay tahay, Soomaaliyeed ay tahay, cidduu doona ha ahaado, waa carruurtanadii Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hooyooyinka, aabbayaasha, inay carruurtooda koontaroolaan oo ay weliba ka koontaroolaan ilmaha moobeellada haysta ama Facebookyada leh ama leh mataqaan muxuu ahaa TikTokga leh ama WhatsAppka leh, in laga koontaroolo. Arrintaas iyada ah ayaa soo saa'iday, dhibaatooyin fara badana ka taagan. Waad arkaysaan, idinkuna waad ila aragtaan Facebook markii la furo, waxaad arkaysaan gabar la garaacayo oo meel ku xirxiran ama wiil la garaacayo oo meel ku xirxiran Liibiya oo magafuhu garaacayo oo dhahay hooyooy, aabbow, lacagtaa laga rabaa, waa wareey ku haya. Waxaasoo idinla waa arrin laga shaqeeyey. Niman baa Xamar jooga, Ilaahay kuuma samadiidee, madaxda ka mida, shaqaalaha dowladda ka mida, qolyaha eeraboorka ka mida ayaa hawshaas wada oo carruurtaas malgaaya. Arrintaas iyada ah waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, ilmihiina koontaroosha. Waa laysu soo dhigtay, guryaha laysu soo galay, ilmihii baa lagaa xadi adigoo ogeyn. Cunugan aqooniyoo 16 jira meel baasaboor laga sameeyo aqoonin ayaa inta baasaboor loo sameeyo lagaa dhoofin. Waana ganacsi cusub. Arrintan waa arrin maafiya ah, waana ganacsi cusuba. Wax walba ganacsiyaa laga doonay, wax kasta ganacsiyaa laga doonay. Sida Xasan Sheekh dhulka u gadanayo ayaa qolooyin kale ayaguna waa fikir, waxay anaguna maxaan gadannaa? Waxaa li waxaan gadanaynaa anaguna ciyaalka aan gadano, ilmihii aan gadanno. Sidaasaa mataqaana ciyaalku loo xadayaa oo loo dafayaa. Sidaasa hadda maahan, waa markii riwaayadda ay tahay waay, markay riwaayadda tahay way taas oo kaalaha jaban. Marka arrintaasaa jirta walaalayaal, annagu waa idiin soo dignay, annagu waa idiin sheegaynaa runta. Dhibaatay tahay shacabka. Marka wiil dhagoola waayo. Marka arrintaas waa idinkaga soo digaynaa. Kow, waxaan kaloo u digaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeedoo xanuunsan, khaasatan haddii qof xabad ku dhacdo, waad ogsoontihiin qofku waa dhiig bixi. Isbitaalka haddii la geeyo waxaa leeyahy dhiigka lagu shubo. Islaanta uurka leh ee anemiyada ku dhacday iyadoo uur leh, markii ay awooddi weyso waxaa leeyahay dhiigka lagu shubo. Dadka dhiigga lagu shubayo cisbitaallada la geeyhaya, iyadana waxaan leenahay war qof walow qofka ehelkaaga dhiigga ka miiro. Qofki dad waxaa jira dhiiggooda sadaqaystaa jira oo aad taqaanid. Qofka markaa dhiiga u baahanta waa loo gurmadaa, waa ogsoon tihiin. Waxaan uga digaynaa dhiigaga cisbitaallada yaalla, iyadana dadka Soomaaliyeed waa uga digaynaa dhiig isbitaalka yaalla inaadan qaadan. Dhiig isbitaalka yaalla oo qofka bukaanka in lagu shubo loogu talagalay ha qaadanin. Waxaa kaaga roon adigoo asxaabtaadii xaafadda kula deganaa, dariskaagii aad ay ku raacaanoo ayagu dhiigga ay kuu shubaan. Arrintaas iyadana waxbaa ku jira, hawshaasna waxaa lagu guda jiraa baaristeeda. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo lasoo dhammeeyana, Annagaa halkaan idinkaga sheegi doona haddii Alla yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Iyaduna taasu shaki weyn, shaki weyn aa ka jira, shaki weyn ayaa ka jira. Qof walow haddii qof kaa xanuunsan tahay ama cunug anemi kaa yahay ama islaan uurleh ay anemiyaadka ay noqoto dhiig u baahan tahay ama qof xabad lagu dhuftoo dhiig baxay ee dhiig loo baahan yahay, ha ka qaadan isbitaalka dhiig, ha ka qaadanin dhiiggaas. Qof ku dhiiga oo deriska kula ah ama qaraabada kula ah raadso wixii loo baahda, ama 1000 cc ha noqoto ama 500 ha noqotee, ka shubo oo sadaqaha ka qaado. Arrintaas iyadana waxaa ku jirta meeshaas khatar weyn ayaa ku jirta, ha laga digtoonaado. Intaas waa labadii arrimood oo aan rabnay wacyigelinta shacabka oo aan soo sheegnay in laga digtoonaado ayaa shacabka loo baahan yahay. Annagu dariiqa xaqa ee toosan ayaa rabnaa shacabka inaan ku hoggaaminno, carruurtannadana inaan la xadin oon magafa loo geyn. Magafaha Liibiya jooga Xamaruu joogaa, kan dhoofinaya iyo kan Liibiya jooga waa saaxiibbo, lacagtay wadaagaan. Saasaa marka shirka lagu yahay, halkaasaa dhuunigii iyo damicii halkaasoo galay Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Halkaasaa waxay noqotay in gabar Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed loo dhoofiyo magafal, loo dhoofiyo leeda noo qabeen, noo dil ee noo garaac, saan ciddii uu ka dhasha aan lacag uga helno. Halkaasay marayaan bini aadamkii in laga ganacsado. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo jirta dugsigii sare ee Maxamuud Axmed Cali ee ku yiilay isgoyska Sanca degmada Kaaraan, iskuulkaasoo ah iskuul qadiimi ah oo caana oo la yaqaan, inkastoo dagaaladii burbur ku gaaray, laakiin weli uu aahaartii ay ka taagan tahay. Iskuulkii u baahan yahay dayactir iyo dhismo u baahan yahay, iskuul weynoo caana. Waxaa wax ku baran jiray ardayda, waxaa wax ku baran jiray iskuulkaas ardayda deggan Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis iyo Boondheere. Ardadaasaa dhigan jiray iskuulka dhigan jiray. Iskuulkii saa u weynaa waxay wararku lagu soo gaarayaan hadda dhulkana waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iskale. Hadda waxay waxbar lagu soo gaaraysaa in la rabo iskuulkaas in la qaato oo la dudumiyo, meeshaasna laga dhigto subermarket weyn, suuq weyn oo mool ah oo lagu ganacsado, inay koox qaadato ayay, maadaama madaxweynihii ugu horreeyey asagoo dhulku boobayo. Hadda maxaad ka malaysanaysaa kuwii agtiisa joogay ayagoo layidhi meelaha soo fiirsada? Hadda waxay dhahayeen iskuulkii baan soo arnay Maxamuud Axmed Cali rabnay inaan dhisanno. Arrintaasna waxaan leeyahay ku baraarujiya shacabka Soomaaliyeed, iyaguna waxaan leeyahay ku baraaruga dhulkaas waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Waa iskuul afar degmo oo gobolka Banaadira ayay ardada ka soo aadi jireen, sida Shibis iyo Boondheere, Kaaraan iyo Yaaqshiid oo ah afarta xaafadood meeshay isugu yimaadaan oo isgoysk u ah ayay iskuulka uu ku yaallaa. Taasna waxaan rabnaa in lagu baraarugsanaado oo dadku ay ilaashadaan hantidooda gaar ahaaneed iyo berri ardadooda meesha ay u dhigan lahayn marka loo dayactiro. Waxaa laga yaabaa in hay'aduhu yimaadaan ay dayactiraan. Waxaa laga yaabaa in dad muxsiniina ay ma taqaannaa ay dhisaan oo ay dhaqaalogeliyaan oo si ardada ay ugu faa'iidaystaan loo dhisaa suurtagala. Marka hadhow wiilkaagu yaysan ku dhicin waxbarasho la'aan ama gabartaadu. Dhulkaas iyo iskuulkaas waxaan leeyahay shacabka degan ha la waardiistaan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Waxaa kaloo jirta oo aan xogo hoose aan ku helnay in Xasan Shiikh markii uu jaha wareeray dadkanaga oo mataqaan xaqudirirka ah ee runta sheegana aan mar walba Xasan Sheikh aan ka warqabno tallaabada meeshuu dhigaaya, ayaa waxaa la yidhi riboodka yaa bixiya, yaa bixiya riboodka. Marka waxaan hadda lagu maqaalaa oo aan oon helaynaa in ma taqaannaa la yidhi taleefanada ha la baaro shaqaalaha dawladda, taleefanada ha laga baaro ciidamada ha laga baaro. Waxaan leenahay marka nimayow hadaalina, annaga riboodka saan ku helnaba waa helnaa. Dad aadan baari karina oo waaweyn ayaa ribootare noo ah oo aan riboodka aan ka qaadanaa. Marka wiilasha masaakiinta ciidankaa Oo aad kor taagantihiin oo teleefanada keena leedihiin. Shalay waxaan ognahay wasaaradda gaashaandhigga in laga aruurshay teleefanada ciyaalka, laga aruuriyey askarta laga aruuriyey. Waxaan leenahay askarta masaakiinta bannaanka lahay kamara. Waxaan ogsoonnahay hadda in ciidamada qaar la rabo in la ruqseeyo, mushaarkiina kooxa hadda la siiyey, kooxo kale ayaa dhiman. Shaqaalaha dowladda qaar ka midana waa la ruqseyn ayagana, waayo dhaqaale looma haayo. Taasna waa riboodadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Muqdisho naga soo gaaray weeye. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa hadalka waxay tahay qof weliba wuxuu shaqaystuu heli. Reer Muqdishow, nafsigii aad nabad iyo nolol aad ka gasheen iyo dowladdii quruxda badneed ee laydinku dirayo kuwo danley ah idinku direen weeye waxaa idin haystaa Xasan Shiikh iyo wax lamida oo rabay inay idinku shaqaystaan, haddana inta idinku meel gaaray oo saldanadii idinku fadhiistay yuu maantana wuxuu idin leeyahay guryaha ka baxa. Canshuurta xisaab ma lahan. Niman ganacsataa Xamar jooga isoo wacay waxay ii sheegeen in ay faraha ka qaadeen dukaamankii waaweynaa ay ku lahaayeen waddada Maka Almukarama, waayo waxay dhaheen markaan dukaankii saas u furno oo aan albaabada aan ballaqno, dukaanka ballaqno, waxaa noo imaanaysaa laba wiiloo madmadow oo wasaq badan oo say u yaalaan aad ka yaabaysid. Yaa soo istaaga, canshuurtaa lagaa rabaa keen ama xir meeshi canshuurta. War canshuur waa baxshay oo midaan baxshay oo tukalaan baxshay oo maxaa tahay canshuurtaa soo socota? Maya. Laba wiiloo wasaq badan oo fildarro badan oo qoryo wataan oo falxoon badan halkaas kuusoo istaagaya, markaasay ku leeyihiin xir dukaankii. Marka waa saakay riboodka ugu dambeeyey saakay ankeel Xamar waaye. Nin ganacsataa xalay saaka isoo wacay oo Ilaahay igu ogyahay been sheegay, wallaahi been ii sheegay, saaka isoo wacay wallaah. Markaasuu yidhi Casaweyow, dhibkaasaan qabnaa in adeerow ahay. Marka sidaasaa dukaamankiina loo xiray oosan ganacsi u socon oo cid ganacsana aysan jirin oo maqaayad furan aysan jirin. Waxaad arkaysaa dad la raacdaysaaya ordaaya, waryaa ku raacdaysaaya, nimankii waxay raacsaay dhahay fayadhowrka. Bal qof waddamadaysa inta la qabtaa waxaa leeyahay waa ku baaraynaa oo dhiigaan kaa qaadinaa oo caafimaadkaan hubihaynaa, haddii kale $30 bixinaysaa. Markaasa waxaad arkaysaa nin weyn ordaaya day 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 day, maxaa ku war nimanay soo raacdaysaayo raba lacag baadan inay ka qaadaan. Si dadkii sidii xoolihii aanta loo qabsada waxaa leeyahay waa ku baaraa. Bal innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka baarista meel hadda loo furtoo la fadhiistaa waxaa lahaa maalintood waa laydin baaraa, kaale imaada, si giftiya ku imaada. $30 ayaa laga qaadaa oo akoon ay ku dhacayso. Waxaana 30kaas dollar u dhacaysaa maamada, maamada u dhacaysaa, maamada Xasan maahana, waxay u dhacaysaa maamada u dhacaysaa. Maamadii kalena waxay u dhacaysaa lacagta eeraboorka dadka laga qaado oo zaa'idkaa la saartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allah waxdu. Waa qoys aan xishoonayn, waa waxaan alle ka baqayn. War nimayahow, war annagu waa ogeyn nimankaan, annagu waa naqiin, waana idiin sheegnay. Allaahuma ballagtu, waa idiin sheeg, war ka jooga, war kuwaan waa naqaanaa. War wallaahi maantaa dowlad fiican haystaana ka jooga, muddo waa idin dhehayna. Hadda maanta waxay joogtaa in suuqyadii laysku raacdaysto, dig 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 dig, dhab qofku waa la qabsaa dhakab. Haye, $30 aad bixinaysaa waana ku baara. War maxaa iga baaraysaa? Caaf waryaa, war anugu dhakhtaraan leeyahay, isbitaalaan aadaa, war haddana issoo baar. Maya, 30kaas dollar ayaa laga qaadan. Markaas inta warqad kuu jeexo yuu kuu qoray, warqad kuu qorayaa. Warqaddii adoo markii laguu qoray ninkaan dhiig kaama qaadin oo kaadi kaama qaadin oo xaluuf kaama qaadin oo saxaro kaama qaadin oo shaybaar kuma geenin, dariiqaw kugu qabto warqadda kugu jaa, lacagtaas rabaa bis, lacagta bis rabaa. Haddii aad ka sii tagtid qolo kale ku dhacay haddana dhakab kee. War haddaan soo goosta xaashida waa tan, war haddaan ma jirto mid kale bixi. Waa ayo qofka marka $60 jeebka ku wato Xamar jooga? Waa aya marka? Waa ayo marka? Waxaasoo dhan iyo wax ka xun inay soo socdaan annagu waa ogeyn. Haddase waxaa dhiman, waa idiinsii sheegaynaa, waxaa dhiman qofkii 70 kiilo miya ma 60 kiila Waxaa lagu leeyahay o kan waaba saa'idba, waaba saa'id, kan waaba saa'idba, kiiladan waaba saa'idba. Ninkan canshuur aa ku waajibtay, inta kiilo uu yahay canshuuraa ku waajibtay. Taasaa hadda soo socota. Annagu si fiicana u naqaanaa, dadaan soo barna weeye. War dalka annaga kama aanan bixina ilaa USC, ilaa haddaan dhex taagannahay dadka. Annagu qof kastaa intuu qodaya caqligiisa iyo dareenkiisa iyo soo wax u fahmaya annagu waa naqaan. Waa idinkaaga digno, war ka jooga, war ka jooga, waa la diiday. Bal maanta maxaa lahayaa reer Muqdishow? Yaa maanta maxaa lahayaa? Waxaa la yidhi dhubuq dhubuq horaa layidhi ama dhiikax dhiikax hore, yaa dhaban hees dambay leedahay. Ma garateen? Marka waa waxaad kasbateene, yaa idinkaa kasbadee. Calaa iyata xaal mana kuwaana qaadan doontaan, mana kuwaana qaadan doontaan. Wixii hadda saas idiin galayay oo Ilaahay idinku kalif inaad sariiraha iyo joodayaasha madaxa ku qaadaan, madaxa ku qaadaan oo aad magaalada ka baxdaan, kuwa saas idiin galaayo berri hadduu nin kala yimaado, madaxweyne kale hadduu yimaado, ama madaxweyne Daarood haddii berri lasoo doorto oo nin Daarood lasoo doorto, kii shalay guriga kaa baxshay ee kugu kalifay inaad sariirta madaxa ku qaadid ood ilmaha la qaxdid kugu kalifay ayaa wuxuu ku leeyahay mujada haa waa Daarood, ma aragtaa, haa waa laga. Markaasaa waxaa la bilaabaysaa yaa waa Daarood, hahey waa naga aragoosaa, canshuurteen yaa la cunaa, canshuurteen yaa la cunaa, dhidhidhidhidhi dhidhidhi aad bilaabaysaa. Kuwaana qaadamaysid, maalin kasta meesha taagantihin. Waxaa la yidhi muuminka, qofka muuminka god laba jeer lagama wada qiinaa layidhi. Laakiin idinku reer Muqdisho islaamnimadiinu shakiyay leedahay, wallaahi shaki bay leedahay. Qofka muuminka waxaa la yidhi god laba jeer lagama qanino. Marka intaasaan ku soo kooba. Iimaanka Allah idin gelsho, dowladdana iimaanka Allah gelsho. Iimaan samale kuwaana iimaanna geli maayee, shartooda Allah naga xijaabo. Idinkuna waxaan leeyahay reer Muqdishow, caqligu ha idiin koro, caqligu ha idiin koro, dareenku ha idiin koro. Annagu shalay markaan wax idiin sheegayna waa diidaladeen, waxbaad naga urihaysiin, laakiin dhibaatadan soo socota ayaan shaahid ku eeno aan ognahay, waayo kuwa talada qabtaan naqaanaa. War nin asagaba guri billaqaa deggan oo guri billaqaa ku aroosay oo ilmuhu guri billaqaa ugu dhasheen oo aad taqaanid, yaa ma asxaalu kuu geli, ma asxaalu kuu geli? Waa maya. Makaasa Ilaahay ka xishoonaya? Waa maya. Makaasaa Alla iyo rasuul yaqaan? Waa maya. Hadduu Alla ka baqaayo guriga billaqadu ka bixi lahaa, soo mogid. Kii saas ahaa ayaa kugu shaqaysta marka oo ku dhahay qabiil ugu raac, qabiil ugu raac, kaalay haa, oo u baqaayo guriga in laga qaado, guriga in laga qaado, guriga uu degan yahay ayuu diidan yahay in laga qaado. Markaasuu adigu kugu shaqaystay. Markaasaa waxaa lagaa dhaadhiciyey waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan aa lagaa dhaadhiciyey. Hadda ninkii Hawiyaha maanta madaxweyne kuu ah, maxaa la qeyldaamina marka? Hadda ninka maanta jooga sow in adeerkaa maahan, sow Hawiye maahan. Haa, cabaadka joojiya. Ninkii Daarod waa kaa tega ay gadaashiis, ninkii Daarod waaba tegiye, gadaashiis ma la raaxaystay? Raaxa ma la gala? Janatulfirdowsi ma la dhex galay? Ma la dabaashay jannadii la sheegaya oo Farmaajo hor jooga? Waa maya. Ay maanta waxay taagan yihiin Farmaajaa noo roolaay, Farmaajo nin islaama u ahaay, Farmaajaa noo roolaay, waa taqaburnay. Aa maanta la taaganya. War shalay markaan gacmaha kaa haynay oo aan dhehayna jooga, war markaan maxaad u yeeli weysay? Maxaa loo yeeli waayo? Walaayo annagu wanaaggiina rabnaa, xumaan ma rabno. Wanaaggiina rabnaa, quruxdiina rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, dalkiioo midaan rabnaa, Soomaali midowdaan rabnaa, dadkiioo heshiisaan rabnaa, dariskiioo isku soo laabtaan rabnaa, dariskiioo isku soo laabtaan rabnaa, dadkiioo isjeclaan rabnaa, dadka masaakiinta qaxootiga loo gargaaraan rabnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10,000 oo guri ayuu dowladda Turkiga heshiis kula soo galay in la dhiso magaalada geeskeeda laga dhiso, dadka guryaha dowladda degan ama dadka guryaha billaqaha degan inta laga bixiyo guryahaas la siiyo, furayaashooda lagu wareejiyaa qorshuu ahaa. Laakiin waxay noqdeen reer Muqdisho musugto meher lahay, yaa musugto meher ma leh ay noqdeen. Halkaasay ay noqdeen.
Waxaan idin leenahay marka caqligu ha idiin koro, caqligu ha idiin koro. Ahay, ma xusuus yeesha oo xusuusta maxaa alla idinkaga qaaday? War soo xasuusta waxa maanta idinku dhacay, xusuusnaada meel ku qorta. Ahay, berri dowladda timaada oo wanaag idiin gasha idinkoo farqaha ku dheggan yaa laydin arkin, yaa laydin arkin. Ka waantooba waxaas. Dhibaato waad aragteen, dhibaato adduun waad aragteen, Xamar waad arkaysaan. Iska dhaafe dadka caadigaah, iska dhaafe qabuurihii yaa baxsan waay, dadkii dhintaa baxsan waay oo la soo fogay qabridii ahluqabuurka loo dhacay. Ma garateen? Marka kuwaana qaato Soomaaliya, kuwaana qaato. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay xaqa hala tuso, wixii dembi Allah naga cafiyo, dariiqa toosan Allah nagu toosiyo, wixii dhib badan Soomaali Allah ka qabto. Soomaali meel kastoo joogto geeska gees Ilaahay ha nabadeeyo, kuwa dhibaatada wadana Allah ummadda ka qabto. Hadalkayga waxaan ku soo koobaa, nimanka waqooyi galbeed jooga waa waasheen. Hadda mid ka mid aha meeshan ku jiro waxaan ugalaa waxay tahay kuwa waashay oo reer waqooyi galbeedka aan hadda rabaa inaan meeshan aan kala hadlo. Mid ka mida kuwa waashay ayaan rabaa inaan wax u sheego. Horta nima yahow, nimanka Dhulbaanta dharbaaxadooda horta waa mashaqo. Ilaahayow dharbaaxa Dhulbaanta eesan ugu dhicin. Dharbaaxadii Dhulbaanta ee Gooja Cadde ka dhacday, nimankii waa la daamdaameen, waa la daamdaameen, waxay noqdeen daamdaamay noqdeen. Waa boodeenoo waxay isku xaabseen irir Samaalaan nahay, irir Samaalaan nahay, irir Soomaaliya waa shaqay waaye. Waa la boodayoo waxaa la yidhi Israa'iil yuhuudaan nahay, carabaan nahay, oromaan nahay, Ilaahay kuuma sabadiide, xabashiyaan nahay yay maraysa. Maalin dhaweed waxaan arkaya maalin dhaweed koox inta meel isugu timid. Waxaan arkaya koox inta meel isugu timid maalin dhaweed dhahaya Sacad Muuse iyo Sacadka Xamar oo Hawiye waa walaalo, waa wada dhasheen. Xisaabtaa horta ka qaldan. Waxaan dhisaynaa dheheen taallo, waxaan dhisaynaa Maxamed Faarax Ceydiid aan taallo u dhisaynaa. Yay ku xumeehayaan? Yay ku xumeehayaan? Bal ha noo sheega cidday ku xumeehayaan, ha noo sheegaan. Sacadka naga oo Hawiyaha ahna iyo Sacad Muuse waxba isuma gelin leh. Sacadka naga waxaaba lagu xantaaba inay yihiin Ogaadeen, inay yihiin lagu xantaa. Xantu waa saas, inay niman Ogaadeen yihiin ayaaba lagu xantaa. Oo xisaabta ka qaldanba, xisaabta aa ka qaldan. Marka haddii Daarood aad necab tihiin Saaqow oo aad Daarood ku xumay maagaysaan, Sacad horta waa Ogaadeen, taa ogaada. Haddaad Caydiid u dhistaan, taallo u dhistaanna, Caydiid waa nin Ogaadeen, asalkiisu waa Ogaadeen, horta bal taa ogaada. Kow, annagu waxaan awoodnaa, annagu aan awoodnaa meesha leeyahay Laascaanood ama mataqaanaa Gooja Cadde, barxadda Gooja Cadde, inaan laba taallo ka dhisno, laba taallo inaan ka dhisno ayaan awoodnaa. Mid aan uga magac darno mataqaanaa Korneel Aweys Geedow, waa taalladii mujaahid Korneel Aweys Geedow. Midna aan dhahno taalladan waa taalladii Jenaraal Gaani aan dhahno. Morgan waa nool yahay, moogtahay, ma garateen? Marka taasna waa awoodnaahe, bal ogaada, taasna waa samayn karnaahe. Nimankaygan oo Hargeysa joogo wax soo sheegsheegaya waxaa leenahay xisaabtees idinka qaldamin, ilma adeerayaalo. Yaa middeeda kale, idinkuna hal waddo dariiq laydinkugu yimaada yeesha. Sababtu ay tahay guurka iyo xididnimadu waxay rabtaa asal raacay, rabtaa asal raaco ayay rabtaa, ma garateen? Marka nimayo, idinkuna asalkiinnu yow idinka hadlaabine ha la soo saleeyo. Annagu hadda kadib shakiyaaba na galayo, anigu shakiyaaba na galo. Anigu waagi hore cidda gabar waa ka qabi jiro, waa ka guursado, gabar ciida galaan qabi jiro. Laakiin hadda anigu shakiya ay galo, guurba kama doonan karin. Sababto ay tahay ciddii nasabkoodu meel uu ku salaysan yahay lama yaqaan. War ciddu ma carabaad gashaan oo aan idinku ogaana carabaan galana dhaha, ma nihina Israa'iilan galana dhaha aan idinku ogaanay oo Israa'iilan nahay na dhaha, reer bani Israa'iilan ka soo na dhaha. Oo waa mayo Oromada abaagid baa nahay, caddaysta. Waa mayo, Xabashi baa nahay, caddaysta. Nima yaho wajhada laidiin raaco oo dariiq laidiin raaco la imaado. Idinku wareernaya, idinku wareernaya, waa yaabanahay, yaa idinku wareernaya. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkana meesha ku jiraa waa arkaa qoraalkiise, waa arkayaa, iska xanaaqo. Jagdha waa ku salaam walaalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.